Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kulan wacan mar kale kusoo dhawaada janalka Daljir Media oo aad uga barateen warar xaqiiqa ah, dhexdhexaada, isla markaasina xaqiiqda ku salaysan. Waa maalnimo Khamiisa, taarikhdan ay ku beegan tahay 11-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Wararka maanta ugu waaweyn dalka Soomaaliya haddaanu isdul taagnana, dowladda Soomaaliya oo heshiis dayn cafin ah la gashay dowladda Talyaaniga, iyo sidoo kale midka taliyihii hore ee ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Axmed Jaamac oo lagu aasay magaalada Muqdisho, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo safiirka Maraykanka maanta kula kulmay halka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Qodobada uu faahfaahsan ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Talyaaniga la saxeexatay heshiis dayn cafin ah oo daba socda go-aankii wadamada Paris Club ee Soomaaliya looga cafiyey 1.4 bilyan doolarka Mareykanka sanadii 2020-keena kasoo gudubnay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa heshiiskan la saxiixday safiirka dowladda Talyaaniga u jooga Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Alberto Faci, oo sheegay inuu si gaar ah kagala shaqeeyey saxiixa maanta suurtagalay. Wasiir Ducaale ayaa u mahad celiyey safiirka iyo guud ahaan dowladda Talyaaniga sida hagar la-aanta ah oo ay u garab istaagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa maanta ka qayb galay aas Allah u naxariistay loo sameeyey taliyihii ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Jaamac Muuse oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirku waxa uu ka warramay waxqabadkii taliyaha geeriyooday oo muddo 70 sano ah ku jiray ciidamada booliska Soomaaliyeed. Mudane Cismaan Dube waxa uu marxuumka Allah ugu baryay inuu ku warabay jannadii Firdowso, eheladii qaraabadii ku baxayna samir iimaan ka siiyo. Taliya Axmed Jaamac Muuse ayaa kusoo biiray ciidamada booliska Soomaaliyeed 1952-dii ilaa iyo 2021-kii, muddadaas 70-ka sana ah ayuuna la shaqaynayay. Taliyaha ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Cadan ee dalkaasi Yemen, waxa uuna ku dhintay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta kula kulmay safiirka Talyaaniga ee u jooga Soomaaliya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay danjiraha dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Donald Yamamoto. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii bulshada caalamku ay qayb uga qaadan lahayd sidii doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay looga qaban lahaa gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii bulshada caalamka ay uga qayb qaadan lahayd sidii ay u dhici lahayd doorasho xalaal ah loona dhan yahay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa horay ula kulmay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xubnaha sarsare ee Midowga Musharaxiinta Soomaaliya oo ku booqday howga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, kaasoo la filayo inuu dhowaan ka dhaco. Waxaa la filayaa madaxweynaha Puntland inuu dhowaan soo gaaro magaalada Muqdisho, kaa oo isaguna ka qaybgeli doona shirkaasi. Wixii warar kusoo kordha wararka Soomaaliya waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadan soo socda haddii Allaha awoodda lihi ogolaado.